Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhulka laysku haysta ee Gaarisa. Gobernatore ku-xigeenka countiga Gaarisa, Cabdi Dhaqane, ayaa sheegay in dhul la'aan aysan ka jirin magaalada Gaarisa, wuxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay inay joojiyaan dhulalka ay iska oodanayaan inta dowladda ay u sharciyeynayso.
Gaaris dhul ciil uma qabto. Shacabkan Gaaris aslanbaba inta ilaa xuduudka yaa degan, wax degan ma laha. Marka inay laisku dagaalo dhul yar oo meelahani waa ceeb. Annaka ma nihin, ma joogno waddamada hadda Kenya dhinacyaha kale oo dhulka uu cariiri ku jiro. Dhulkayna cariiri kuma jiro. Marka dadweynaha dhulka maxaan rabnaa inaan loo nidaamiyo oo title deed la siiyo. Hadda aslanbaba haddaad oodato ilaa bahashi kale oona title haysanin, wax macno uu ku fadho ma laha. Marka insha Allahu tacaala intii dadweynaha shacabka amin dowladda ay arrintaas ka meel marini, waxaan leenahay dhulashan aad ku kacdeen joojiya. Hadda wixii ka dambena insha Allahu tacaala sharciga lala beegsani dadka maaragta dhulka iska oodanayo.
Mase Dhaqane ayaa ku nuxnuuxsaday in dadka dhulka iska qabsanayo aysan ahayn dad degan magaalada Gaarisa.
Waxaanan ognahay dhulkan cartel baa ka shaqaystaan. Waxaa jiraan dad Nairobi iyo dibadaha jiraan oo dhul u xiran. Dadka dhulka xiranhayo hataa ma aha reer Gaaris, ma aha dadka meeshan isku laynhayo, ma aha dhulka dadkan uu u xiran yahay. Dad baa lacaga soo dirhay, dhul baa iska xiranayaan, egaas ay dad 2,000 2,000 siinaayeen, ay dhahan ilaaliya. Dadka hadda markaad u tagtid aad dhahdo dhulkan yaa leh, muxuu kuu sheegay? Nin Nairobi jooga iska leh. Adiga ninka Nairobi jooga gurigiisu ku raaxaysanaya, adi maxaa qoraxda ugu dhimanhaas? Marka insha Allahu tacaala dadweynaha waxaanu sheegaynaa dhulkan ay ku baaba'ahayaan ha joojiyaan, because dhul in doonto ood xirato hataa adi waxba ka melatid. Dhulka dowladdaa bixisaa, sharci baa lagu bixiyaa, waa in la survey gareeyo, la ogaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin sheegaynaa dhulkan sidaad ma aha aad leedihiin aad u qabsanaysiin ma aha. Dhulkan maalintan dowladda imaato wax aad lahaani karto ma laha. Dowladdaa iskale dhulka, dowladdaa bixisaa.
Hadalkan ayuu barasaab ku-xigeenka Gaarisa ka sheegay munaasabadda Mashujaa Day oo shalay guud ahaan dalka looga dabaaldegay, meelaha sida weyn looga xusayna ay ka mid ahayd magaalada tan Gaarisa. Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.